Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu galay dalka dabadiisa, dalka uu aaday, sababta uu baxay iyo sidoo kale waxyaabaha la rajeynaya madaxweynaha inuu soo qabsoomi doonaan. Maxay yihiin dalalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono ee uu kala hadli doono arrimaha aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Sirdoonka dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar oo si adag u daba socda safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, cidda uu la kulmi dooniyo sababta u baxay iyo sidoo kale xog la-aantan iyo hadda arrintaasi ka haysa ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddii aynu eegno daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligani qaaday tallaabooyin waaweyn ay doonayso inay dhabar kaga jabiso mucaaradka, iyo mucaaradka oo sheegay inaanay guuritaan jirin geri mooye. Haddaba xaaladoo xilligani cirka isku shareertay, dowladda Turkiga oo fashil weyn dhex fadhida, islamarkaasna ay muujisay inay duqaymo ku garaacday xubnaha mucaaradka, islamarkaasna ay hubka la adeegsanaya iyadu leedahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Safar degdega ayuu baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gelinkii hore maanta, kaasi ugu baxay dalka dibadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baryihii ugu dambeeyey safaradiisu ay noqdeen kuwo isibad daba yaalla, islamarkaasna uu ku raadinayo ajendaha raadintiiyo geedi socodka aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna uu maray dalal fara badan oo caalamka ay ka warqabto saxaafadda iyo kuwa aanay ka warqabin saxaafadduba. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar aan hore loo shaacin balse la rajeynaya maalmihii ugu dambeeyey si degdega maanta uga baxay dalka dibadiisa. Lama shaacin madaxweynuhu halka uu aaday, sababta u baxay iyo sidoo kale inta uu maqnaan doono, balse waxay safarka madaxweynuhu baxay laga warhelay un xilliga uu kasoo dhaqaaqay madaxtooyada uuna socday dhankaasi iyo sidoo kale airportka. Wararka soo baxay qaar ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yahay beenguur cad, islamarkaasna uu joogo weli madaxtooyada, aanu ugana bixin dalka dibadiisa, islamarkaasna weli dalka ku sugan yahay. Safarkan safarkii ka horreeyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddo 2 isbuuc ku dhowaad ah ayaa lagu celcelinayay inuu uga baxay dalka dibadiisa safar, islamarkaasna uu aaday dhankaasi iyo sidoo kale wadamada xilligan uu madaxweynuhu aaday. Balse waxaa la ogaaday safarkaasi madaxweynuhu inaanu bixin muddo 3 casho oo lagu celcelinayay madaxweynuhu inuu baxayna. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu safarka u baxay. Xilliga madaxweynuhu safarkaasi u baxay 2 casho ka hor inuu baxay ayaanu xog ku helnay. Sidoo kale waxaanu ogaanay xilligii ugu horreeyay la sheegay inuu baxay maalin kadib inuu ka baxay magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd saddexda casho safarka madaxweynaha lagu celcelinayay maalintii dhexe inuu u baxay safarka. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan safar u baxay, kaasi hore aan loo shaacin, islamarkaasna aan warweyn laga haynin in madaxweynuhu xilligan uu baxay safarkaas. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, xaaladda xilligan aad moodid in madaxweynaha safarkiisu si weyn ugu lug leeyahay waxay tahay aaditaanka dalka Israel iyo sidoo kale sidii madaxweynuhu xadhig uga jari lahaa safaaradda Jerusalem xilligani laga sameeyey ama Qudus ee xilligani ay dowladda Israel halkaasi ka samaysay. Somaliland ayaa ka mid noqotay dalalka kooban ee Qudus ee safaaradda kule, islamarkaasna u aqoonsaday in Israel leedahay, taasi oo saameyn fara badan iyo hadalhayn ka dhalisay warbaahinta caalamka, wadamada Carabtuna ay si weyn u cambaareeyeen. Dhanka kale haddaynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan madaxweynaheedu wuxuu tegi doonaa dalal ay ka mid yihiin Greega, Argentina, UK iyo sidoo kale wadamo kale oo safarka ku mari doono, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogagaal ah oo aada ugu agdhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay waddo dowladda Soomaaliya aanay doonayso arrintaas inay kaga hortagto. Balse intayna eegin dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaa xilligani jirin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan uu wado dadaalo dheeriya, kuwaasi uu doonayo guud ahaanba inuu meesha kaga saaro xubin kasta iyo sidoo kale qayb kasta oo xilligani si weyn uga qayb qaadan karta xogaha iyo siday u faafi lahaayeen safarka madaxweynaha xogihiisu, islamarkaasina la doonayo in si weyn loo kantaro. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi inta intaas kaga gudubno, aynu eegno dhankaasi dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay hogaaminayaan xilligan waxay wada dadaallo xoogan ay doonayso inay kaga hortagto safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isku dayga joojinta diyaaradda madaxweynaha khalkhalgelinteeda waa mid suurtogeli weydey kadib markii diyaaraddu ay ka kacday magaalada Hargeysa, islamarkiibana ay gashay hawada Itoobiya. Tani waxay ka saartay maamulka hawada Somaliland oo ay qayb ka tahay maamulkeeda Soomaaliya in ay arrintaasi sii farageliyaan. Dhanka kale, haddii ay diyaaradda si toosa u khalkhalgelin lahayn, waxay ka cabsadeen in Somaliland, maadaama awood ay u leedahay kantaroolka hawada, laftarkeedu ay khalkhalgeliso hawada, islamarkaasina ay kantarool ku samayso dhankaasi iyo sidoo kale maamulka hawada.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu ka digay gudaha Etoobiya, si toosa wuxuu ugu wareegay, sida xogahan ku helay, diyaaradda Qatar Airways, aan dhehe diyaaradda Israel Airline. Taasna waxay suurtogelisay inaanay dowladda Soomaaliya arrintaasi raacdayn karin. Haddaba sirdoonka dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliya oo iskaashanaya xilligan waxay si weyn ugu daba jiraan, raaqibayaan si ay arrintaasi wax ugu ogaadaan iyo halka ku socdo. Ma jirto haba yaraatee wax xog ay ka heleen, balse sirdoonadan dowladda Soomaaliya, maadaama sirdoonkooda daciif yahay, waxay u dhex marayaan, maadaama Soomaali la isku yahay oo la isdhex mari karo, inay bal xogo ku raadsadaan, maadaama aanay sirdoonada Masar iyo sidoo kale Turkigu si toosa u dhexgeli karin gudaha Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee haddaba xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay waa mid si weyn dhabarka uga jebisay siyaasadda Xasan iyo Xamse, kuwaasi oo sheegay inay si weyn uga hor yimaadeen, islamarkaasna ay la dagaalameen qorshe kasta iyo sidoo kale wax kaste oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd doorka raadinta aqoonsiga caalamka. Dhanka kale, tallaabooyin kala duwan ee xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ay qaadayso ayaa waxay suurtogelinayaan guud ahaanba inay meesha ka baxdo qorshe kaste oo dowladda Soomaaliya ay war iyo xog kaga heli lahayd dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waddo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu raadsanayo aqoonsi iyo sidoo kale istaraatiijiyad diblomaasiyadeed iyo xiriir caalami. Dowladda Maraykanku dhankeeda waxay qayb weyn ka qaadanaysaa guud ahaanba taageerada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii guud ahaanba dowladda Soomaaliya uga fashilmi lahaa. Dhanka kalena, dowladda Turkiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil xilligan waa kuwo kusii kala fogaanaya aragtida dowladda Somaliland. Inkastoo dowladda Maraykanku war qoraal ay dhowaan soo saartay ay ku tibaaxday guud ahaanba inay arrintani si weyn uga hor imanayso, islamarkaasna ay aaminsan yihiin Soomaaliya mida, haddana waxay si toosan oo dadban ula safan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, haddii ay noqdo dhankaasi magaalada Muqdisho, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqaaqa xooggan iyo xaalad colaadeed oo laga baqaya inay halkaasi ka qaraxdo, kadib markii dowladda Turkigu halkaasi ay keentay daroonka isqarxiya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya hub iyo sahaan militariya maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigaysay, uguna dambeeyey hubka laga soo saaray hoteelka raaxada ee ku yaala xeebta Liido ee loo yaqaano Elite Hotel, ayaa wuxuu sheegay ninka loo yaqaano 30 jirka 30-ka milyan lee mulkiilaha hoteelkaas inay hubkani qaybo ka mid isagu lahaa, hoteelkuna iska lahaa, dowladduna ogeyd, inta kalena dowladdu ay keentay. Hubka dowladda Soomaaliya soo bandhigayso aanay sheegtay inay mucaarad ka qabsatay ee xilligan fashil iyo ceeb weyn dowladda Soomaaliya kasoo wajahday, kadib markii la ogaaday inaanay mucaaradku shaqo ku lahayn ee goobahan hubka dowladda iyada ay soo geliso. Haddaba ninkan wuxuu guud ahaanba dafiray, uu yidhi: "Anigu marnaba kama ma sheegayo inaan hub halkaasi ku hayay, waa been, waana arrin," buu yidhi, "guud ahaanba meelka dhac ku ah, waxaana loo baahan yahay in guud ahaanba arrintan si weyn wax lagu qabto," ayuu yidhi mulkiilaha hoteelka Hotel El. Dhanka kale, waxaa la sheegay shaki weyn ku jira hoteelada Berial Beach iyo sidoo kale hoteelo kale oo ay ka mid yihiin Seafood oo ku yaala isna xeebta magaalada Muqdisho. Xaaladaha haddaba xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay noqonayaan kuwa cabsi cabsi leh. Dhanka mucaaradka dowladda Turkiga waxay ku eedeynayaan inay dowladda Soomaaliya ka caawisay dagaalka, qayb weyna ka hayd, iyadoo iska lahayd dababaadka la adeegsanayo hubka. Dhanka kalena, diyaaradaha droniska ee qaybo kamida lala dhacay qaybo ka tirsan degmada Howlwadaag, khaasatan agagaarka Siigaale oo ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, candhehe Xasan Cali Khayre, ayaa xilligani moodaa inay si weyn arrintaasi mucaaradku sheegeen inay adeegsanayso dowladda Turkiga. Wadamada caalamka qaybo ka mid ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyay xasilooni darrada ka taagan Soomaaliya inay qayb ka tahay, islamarkaasna si weyn ay uga qayb qaadanayso dagaalada iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa jiray ciidamo beeleedo iyo macawisley xilligan laga soo daabulayo gobolada Shabeellooyinka, khaasatan Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo hoos yimaada ama taabacsan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada Shabeellada Dhexe, islamarkaasna xilligan aad moodid inay isugu tarsheeganayaan caasimadda dhinacyadu. Weli halkaan nagala socota daawadayaal Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafa caalamka intaasi nageegantina kulantay dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana.
Halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.